Mullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka waxbarashada oo toddobaad kasta aad ka maqashaan warbaahinta caalamiga SBC, annagoona maalinbaa meel diradda ku saarnaa. Puntland oo ka mid a meelaha ugu jaamacadaha badan dalka, aqoon kornaanta dhinacyo badanna loo tiriyo, ayaa ahayd meel aan lahayn duruus cilmi oo laga raacdo oo gaarsan heer jaamacadeed, oo aysan ka furnayn wax albaab jaamacadeed oo laga raacdo aqoon jaamacadeed, balse xilligaasi ay jireen dugsiyo sare kuwaas oo ay dhigtaan tiro badan oo ardaya, balse aysan u muuqan halka ay wajahayaan kadib marka ay qaataan shahaadada dugsiga sare. Xilligaasi aan tilmaamay oo ka marnayd Puntland jaamacado waxbarasho waxay ahayd xilli lugaha lagala sii baxayay dagaalo sukeeye oo ka soo butaacay burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya marka ay meesha ka baxday. Hase ahaatee, wixii ka dambeeyey 2000 waxaa dalka ka hana qaaday jaamacado gaar loo leeyahay, kuwaas oo soo saara kaadar waxbartay. Dhowaan ayay ahayd markii jaamacadda Badda Cas ay ka qalinjibeen arday, taasoo maanta duluucda sheekadeennu ama barnaamijka waxbarashadeennu ku saabsan yahay. In ka badan 150 arday ayaa xaflad sagootin ah loogu qabtay jaamacadda Badda Cas, kuwaas oo soo waday muddo 4 sano ah, waxayna maanta ku faraxsan yihiin in ay soo afjaraan heerka koowaad ee waxbarashadooda. Balse waxaa hubaal ah in aysan u ahayn jaamacadda Badda Cas markii u horraysay arday noocan oo kale ay ka qalinjibinayaan, laakiin waxaan meesha ka maqnayn inay yihiin ardaydan in iyaga u tahay markii koowaad ay soo afjaraan heerka koowaad ee waxbarashadooda, nasiibna u yeeshay waxbarasho ay muddo soo wadeen in ay maanta ay ka qalinjibinayaan. Cabdulaahi Sheekh Xasan Cabdisalaan waa guddoomiyaha jaamacadda Badda Cas. Waxa uu ka warramayaa as-aaskii jaamacadeed ee Badda Cas, horena loogu yeedhi jiray Jaamacadda Muqdisho, balse laga beddelay. Sidoo kale waxa uu ka warramayaa goorta magaca laga beddelay iyo weliba sababihii keenay in la bedelo magacii hore ee Muqdisho.
Ka dharagsannahay, 2008-dii baa laga furay magaalada Boosaaso, iyadoo markaa lagu furay magaca Jaamacadda Muqdisho, oo Jaamacadda Muqdisho oo ah jaamacaddii ugu horreysay ee laga furo waddanka Soomaaliya burburka dabadii 1997-dii. Waxaana nasiib wanaaga inuu nala joogo guddoomiyihii u horreeyey ee Jaamacad Muqdisho oo ahaa aasaasihii Jaamacad Muqdisho, Professor Doctor Cali Sheekh Axmed Abubakar, inuu maanta nala joogo, isagoo ka socda hay-ad kale oo madax ka yahay, uusan jaamacadda hadda madax ka ahayn, laakiin wuxuu ku jiraa boorka sare ee Jaamacad Muqdisho ku jira. Laakiin jaamacadda markii marka waa dadkii go'aanka ka gaadhay in jaamacaddan, maadaama ay qaangaadhay oo muddo shaqaynaysay, in jaamacad gooniya laga dhigo loona bixiyo Baxrul Axmar ama Red Sea University. Waxaa gaadhay golaha sare ee Jaamacadda Muqdisho oo xilligaas isagu ka mid ahaabaa go'aankaa gaadhay. Waxaana magacii laga bedelay, ood xasuusataan, 2017-ka bishii labaad 16-keedii. Taqriiban hadda waxay sii cagacagaynaysaa 3 sano ku dhowaad. 3 sano, 3 sano waxaa uga dhiman 2 bilood wax ku dhow taqriiban, meelahaasaa ka dhiman. Marka iyadana farxad bay noo tahay ammaanadiina loo dhiibay ee iyagu noo dhiibeen annagoo wadna oo aan ku takrifalin inay maanta nala joogaan ooy nagala soo qayb galaan xafladda, waan uga mahad celinaynaa jaamacadda. Marka waxaan sheegnay 2008-dii in la furay. 2008-dii haddii la furay, waxaa ugu muhiimsan waxqabad marka laga hadlayo, jaamacaddu waxay soo saartaa dad bay soo saartaa. Hadda waxaa laga hadlayay dufcaddii sideedaad inay tahay, dufcaddii sideedaad inay tahay. Waxay jaamacaddu soo saartay dad ku dhow 1500 oo arday oo qaybaha kala duwan ee bulshada ka falgala, hadday dowlad tahay, hadday private tahay, hadday business tahay, qaybaha hadday tahay international organizations iyo kuwa localkaaba. Jaamacaddu dadka ay soo saartay bulshada ayay kaalin muuqato kaga jiraan. Waxaan rajaynaynaa inay sababtuna ay tahay manhajkii loo dhigayey iyo qaabkii loo barbaariyey iyo aqoontii loo huray inay tayadooda muujiyeen. Saasaan rajaynaynaa. Marka goob kasta oo tagto way joogaan, hadday dowlad tahay iyo hadday tahay privatekaba. Waxaa ka mid a jaamacaddu guulaha ay gaadhay intii magaca laga bedelay. Waxaan isleeyahay waxaan samaynay qismi research oo xoog badan oo ilaa hadda dadaalaya oo kulamo qabanaya oo paper-ro soo saaray oo cilaaqaad sameeyey. Qismigaasi wuu taabo qaaday, waana mas-uuliyiin bay leeyihiin, dad ka shaqeeyay leeyihiin. Marka paper-ay publish gareeyeen, waa horumar ay jaamacaddu ku tallaabsatay. Jaamacaddu dhinaca kale waxay Samaysay maadaama magacii hore ay ka guurtay, magacii hore Jaamacad Muqdisho cilaaqaadkeedii, ilaan hal jaamacad markay ahaayeen cilaaqaadkii Jaamacad Muqdisho cilaaqaad uu ahaa. Marka waa magac cusub, waa wanqal cusub oo la rabo dadkana in la baro, cilaaqaadna loo raadiyo. Marka cilaaqaad bay samaysay saddexdaas sano, ururo caalamiya bay ka mid noqotay, jaamacado waaweyn bay cilaaqaad la samaysay, arday badan bay scholarship u dirtay. Jaanibkaasna horumar fiican bay ka gaadhay. Waxay horumar iyadana ka gaadhay in magacii, maxaa yeelay 8 sano ay Jaamacad Muqdisho ay magaceeda ku shaqaynaysay. Sidoo kale way adag tahay qof magacii laga bedelay in si dhib yar magac kale inta loogu bixiyo dadku ay la qabsadaan. Iyadana waxaan isleenahay waqti bay qaadatay. Saddexdaas sano waxaa laga shaqaynayay magaca Jaamacadda Badda Cas dadka weliba gobollada Puntland, maadaama gobollada Puntland jaamacaddu ay ka tirsan tahay ama ay ku taallo, in dadkii Jaamacad Muqdisho lagu shubay inta laga shubo Red Sea University ama Jaamacadda Badda Cas lagu shubo. Waqti bay qaadatay, welina waxbaa sii hadhay baan isleenahay. 20% dadku waxay ku leeyihin ex Muqdisho markaad tidhaahdo, 20% baa sii hadhay. Waxay jaamacaddu ku guulaysatay arday badan, arday taqriiban aan isleeyahay way badan tahay marka la yidhahdo waxaa la qof inuu suu qaatee, arday 10 ku dhow inaanu u helay scholarship oo jaamacadaha dibadda ay ku soo diyaarinayaan, iyagoo magac ay ku heleenna uu yahay, maadaama aan rabno magacii inaan suuq geyno, Jaamacadda Badda Cas inay scholarshipkaas ku heleen oo ay u badan yihiin waddamada Suudaan iyo Maleesiya iyo Turkiga ay jiraan arday waxbarasho u aaday inay jiraan. Taasina waa guul ay soo jaamacadda u hoyatay. Waxaa kaloo ay jaamacaddu ku dadaashay cilaaqaadka lagama raadiye keliya dibaddee, dalka gudihiisa institutionaa jira, jaamacadaha jira, ururo jaamacaduhu ku midaysan yihiin baa jira. Jaamacaddu waxay ka mid tahay marka ururada, hadday heer Puntland tahay iyo hadday heer Soomaaliyaba tahay. Heer Soomaaliya waxaa jirta urur la yidhaahdo Somali REN oo jaamacadaha u waaweyn Soomaaliya ay ku midaysan yihiin. Taana nasiib wanaag sanadkan bilowgiisiiba jaamacaddu ka mid noqotay oo ugu yaraan 10 jaamacadood oo Soomaaliya kuwa waaweyn ay ku jiraan oo ay helaan mashaariic ku saabsan dhinaca connectivity-ga ama internetka capacity-ga in kor loo qaadaa. Gobolkeenna waxaa ka tirsan BSU iyo Bariga Africa oo inala joogta hadda. Marka waxaan rajaynayaa taasina guul bay ahayd.
Meesha uu higsanayaa
Waxaa jira association jaamacadaha Puntland ay leeyihiin oo jaamacaddu ay ka mid tahay.
Hayin raraya weeye hogaankana aduu qabo.
Marka dhinaca heerka nationalka iyo heerka localkaba jaamacaddu waxay ka tahay qayb bay ka tahay.
Dadkiyay ku heensayn ama kuu tumin ha ku hafan hawiya been ama heega aan jirin ha qabtimin ujeeddada kugu hagay humaaggii hore kugu soo dhacay.
Ugu dambayn markaan waxaan ku soo ururinayaa, waxbarashadu waxbarashadu ma dhammaato, soo ma?
Wakhti aad haraadiyo maalmo aad habowdoo kaa hor yimi hadduu jiray, maalin baad helaysaaye ha hilmaamin hanashada heestii cayaaraha hambalyada dadweynaha.
Waxbarashadu ma dhammaato. Islaamkeennu wuxuu ina baray qofku inuu wax barto marka uu maadiga ku jiro
Waxaan rabaa inaan laba qodob idhaahdo madaxda gobolka iyo dowladda iyo muxuu ahaa degmadaba iyo muxuu ahaa qaybta muxuu ahaa businesska iyo ardada tan soo baxday waxay doonayaan nolol, nolol ah shaqo waxbay barteen, ummadda inay qabtaan, u shaqeeyaan.
ilaa uu luxudka ka galo, ka geeriyoodo, inuu wax barto ayaa islaamkeennu ina faray. Gaaladu si kale u dhigeen, waxay yidhahdeen qofku intuu nool yahay waa inuu wax bartaa. Marka waxbarashadu dhammaad male, bilow bay leedahay. Waxaan rabnaa inaan isu dardaaranno. Maanta waad qalin bedelateen idinku, laakiin waxbarashadii maydaan dhammaynin, kowna ma joogto.
Fadlan isku day inaad fursada siisaan, fursadahaas oo ah fursad shaqo, sidoo kale fursad maalgelin.
Waxaa la rabaa in waxbarashadii la sii wado.
Isku daya fadlan inaad xoojisaan maalgelin dhulkii dalka, dadka beec mushtariga, businesska, shirkadaha halka ka magacaaban qaarkood calaamad halka yaalaan.
Sidoo kale waxaa la rabaa waxbarashadii in la sii wado waa la rabaa. Waxaan rabaa inaan isku dhiiri gelinno waxa aad barateen dalkiina inaad ugu shaqaysaan.
Idinkana isku daya inaad abuurtaan kana faa'iidaystaan xirfadaha aqoon-yahanada maanta jooga, xagga sanacada, xagga caafimaadka, xagga businesska, xagga wax kasta, waxbarashada.
Dal walba dadkiisaa dhisa, soo maa? Dal walba yaa dhisa? Dadkiisaa dhisa. Ma waxaynu sugaynaa inay dowladi noo timaaddo oy dalkeenna dhisto? Suurtagal ma tahay? Marka aqoonta aan barannay waa mas-uuliyad laydin saaray, waa waajib aad qaadeen ood xambaarteen inaad dalkiinna iyo dadkiinna ugu shaqaysaan, oo qofku uu ka fikiro maxaan dalka u qabtaa, una ka fikirin anigu maxaan helaa keliya uusan ka fikirin. Arrintaasi waxay nagu haysaa culays badan. Qofku markuu naftiisa keliya ka fikiro horumar lama gaadho. Marka taana insha Allah waan rajaynaynaa. Waxaan kelmadeedii ku soo ururinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay mar labaad baan u mahad celinaynaa. Mas-uuliyiinta meelaha dhaadheer nooga timid oo Professor Cali Sheekh uu ka mid yahayna oo safar dheer soo galayna waan u mahad celinaynaa. Dowladda oo wasiiru dowluhu ugu horeeyo iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolku iyagana waan u mahad celinaynaa. Jazaahum Allahu khayran. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdisalaan Maxamed Ciise Salwe oo ku hadlayay afka jaamacadaha ahna aqoon-yahan Soomaaliyeed ayaa kula dardaarmay ardayda jaamacadaha dhammaysay inay cilmiga ay barteen uga faa'iideeyaan dalkooda iyo weliba dadkooda. Sidoo kalena waxa uu sheegay kulana dardaarmay ardayda jaamacadaha dhammaysay in ay iyagu la yimaadaan shaqo abuur ay naftooda iyo tan qoyskoodaba ay ku maaraynayaan, maadaama ay yihiin aqoon-yahano waxbartay muddona soo waday heerka waxbarashadooda ee jaamacadeed.
Oo dhammaystir baa qalinjabin waxay noqonaysaa keliya xilliyada waxbarashada darajooyinka hadba soo soconaya meesha ay gaarayso meel ka mid ah wey. Macnaha waa jaranjaro la fuulayo ardada laydinka sugayo inaad socotaan oo maadooyinka kale iyo xirfadaha kale loo baahanya inaad ku dartaan weeye. Ma aha inaad qalinjabisaan oo aad seexataan oo muxuu ahaa aad ka xirotaan wax alla wixii barasho ah. Macnaha waa qayb ka mid ah qaybihii weeye. Kelmad inkastoo la isticmaalo qalinjabin. Waxaa kaloo muhiim aan kula dardaarmaya ardayda, waxaad tihiin duriyadda berri Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed, ummadda islaamka ah, carrada tan Puntland maamul lahaa, wax tari lahaa, wax u qaban lahaa. Waalidiintii waxay idin soo tartayna muxuu ahaa aad wax ugu tartaan iyo diinta islaamka iyo ummadda islaamka iyo bini aadamka meel kasta uu joogo xilli idinka saaran weeye. Ummadda berri maanta berri xukumaya waa tihiin oo talinaya. Matal ka soo qaad 50 sano, 100 sano ka hor cidda joogtay maanta ma joogto. Annagu laftee waxaanu nahay dadkii generationka soo socday, soo koraya, hadda generation soo gaaraya. Marka dadka la bedeli doono waa idinka. Marka xilkaa iska saaran. Qodob kale waxaan rabaa inaan ku daro oo muxuu ahaa waalidiinta aan leeyahay, waad mahadsantihiin, Ilaahay idinka abaal yeelo hawsha aad qabateen iyo qarashka iyo qaraamaha iyo waqtiga iyo dulqaadka iyo sabirka aad geliseen. Carruurtana waxaan rajaynayaa inay abaalkaasi mataqaanay ku socoshaan oo siiyaan. Waxaan rabaa inaan laba qodob idhaahdo madaxda gobolka iyo dowladda iyo muxuu ahaa degmadaba iyo muxuu ahaa qaybtan muxuu ahaa businesska iyo ardada tan soo baxday waxay doonayaan nolol ah shaqo, waxbay barteen ummadda inay wax qabtaan, u shaqeeyaan. Fadlan isku day inaad fursado siisaan, fursadahaas oo ah fursad shaqo, sidoo kale fursad maalgelin.
Iyo muxuu ahaa qaybtan muxuu ahaa businesska.
Taa waxay taabanaysaa gaar ahaan xukuumadda, heer kasta ha noqoto, heer degmo, heer gobol, heer tuulo, heer muxuu ah qaran iyo heer muxuu ah meel kastaba gaaraysa.
Ardada tan soo baxday waxay doonayaan nolol ah shaqo, waxbay barteen ummadda inay wax qabtaan, u shaqeeyaan. Fadlan isku day inaad fursada siisaan, fursadahaas oo ah fursad shaqo, sidoo kale fursad maalgelin.
Isku daya inaad maalgelin samaysaan, ku samaysaan, waayo haddii dib hadda loo eego suuqa Boosaaso way camiran, suuq wuu camiran yahay, laakiin camiraanta muxuu ku camiran yahay?
Isku daya fadlan inaad xoojisaan maalgelin suuqii dalka. Dadka beec mushtariga, businesska, shirkadaha halka ka magacaaban qaarkood caalamka halka yaalaan, idinkan isku day inaad abuurtaan kana faa'iidaystaan xirfadaha aqoon-yahanada ma taqaannaa, xagga sancada, xagga caafimaadka, xagga businesska, xagga wax kasta waxbarashada weyn waa ayaa ardayda qalinjabinaysa.
Haddaad fiirisaan dhowr jeer oo aan tagay cilmi baaris aan ka samaynay aniga koox arday aan mataqaana hogaaminayay, waxaanu aragnay waxa weeye wax alla waxa yaal hal shay laguma samayn dalka innaga Soomaaliya, xataa haddii laga keeno Kismaayo iyo muxuu ah Muqdisho laga keeno kuma jirto. Waa maxay?
Fadlan isku daya xoojiya idinkuna
Fandhicil baa ugu yar, fandhicil dabadda looga keenaa. Waxaa kaloo cajiib ah burka aynu rootiga ka samaysano waxaynu ka keenaa dibadda, bariiska, baastada. Waxaa kaloo cajiib ah oo dabeecad aanu leenahay cuntada caadiga ah. Haddaad qaaradda Afrika tagtid, wax badan baan arkay, waxay isticmaalaan ugali wax la yihahdo, waa soorta, waxay isticmaalaan muufa, isticmaalaan matooke, Ugandeska aada u isticmaala. Waxaa la isticmaala cuntada digirta, maxogta oo haddii kastoo koonfurta aada looga cuno. Innagu kibir waxaanu gaarnay inaynu aanaan cunin oo aynu ka faano ku cunno baasta iyo bariis iyo wax dibadda looga keeno. Marka sayn u dhicin ardayda waxaan ku xoojinaynaa dowladda iyo muxuu ahaa madaxda mas'uuliyiinta kule, isku day inaad toosisaan oo aad saxdaan, maalgelina ku samaysaan dadka sida tujaaradaana maalgelin ku sameeya. Waayo qodobkaan iska raalli ahaada inaan hadalka badsho, ujeeddada macnaha aan ugu imi halkaan aan ugu muhiimsan baa waxay tahay waxyaabaha dhacay qaranka Soomaaliyeed. Marka dib taariikhda loo raaco, markii 60kii xorriyaddu qaadatay Soomaaliya waxay u istaagtay dagaal, waayo shantii dal gobol baa loo qeybshay. Ummaddii Soomaaliya waxay u istaageen inay dagaal u istaagaan dhulkii la googooyey, isticmaalka googooyey. Taa maxay keentay? Siyaasaddaas waxay keentay inay naga goyso dowladihii kabitaalistaha ahaa, maalqabeennada ahaa. Waayo waddanka waqtiga hadda xoogaa inkastoo isbeddel dhacay, waxay u kala qaybsaneen xilladaas aan sheegaya laba qaybood, bidix iyo midig, ama kabitalista waxa loo yaqaan iyo shuuciyadda waxa loo yaqaan. Shuuciyadda waxaa hogaaminaya Ruushka, kabitalista waxaa hogaaminayay dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanka baa hogaaminayay oo hogaam u ahaa. Waxay keentay marka dowladihii isticmaalkana iyaga ahaayeen waa laga tagay. Yaa inagu soo haray marka? Cidla. Maxay noqotay marka? Dowladdii Soomaaliyeed waxay noqotay waxa cidda keliya Wax ka qabata dalka, wax la siisa, lana shaqaaleeyo. Matal ka soo kacaankii 69-kii ilaa burburka uu dhimaanayo, ballan waxay ahayd ardayga iskuulka sare dhammaynaya haddee waa full ama shaqo in la siiyo ama la siiyo muxuu ahaa waxbarasho. Dowladda kama bixi karo. Taa lafteeda qiyaalina ma ahayn, daladaal bay ka ahayd, laakiin hoog iyo halaag bay ahayd. Matal ka soo qaad adduunyada kale, Ingiriiska, Yurub, America, meel kastoo aad tagto, ardayga soo bax garantii ma jiro, shaqaysaa le xoogso. Laakiin yuu ka xoogsanaya? Dowladda maaha. Dowladdu ma aha waxa keliya oo shaqaaleeya dadka. Kambaniyaa jira. Inaga Soomaaliya marka kambani maanaan lahayn. Sababta keentay kacaankii iyo dowladihii siviilanka ahaa inay investment aysan dalka gobolladaas. Matal ka soo qaad gobollada hadda aynu joogno, madaxdii ugu sarreysa Soomaaliya waxay ka soo bixi jireen gobollada tan: Qalro, Boosaaso, Isku Shuban, Gaalkacyo, Garowe ka soo bixi jireen wasiirada. Wax alla wixii prime minister ahaa wax maalgelin dalka ma ay sameyn. Ma aha inay muxuu ahaa karti xumo ka ahayd, ma jirin dhaqaale. Wax ay haystaanna ma jirin ay wax ku maalgashaan. Maanta se resource waxaa la helaa dibadda. Waxaan kusoo koobayaa inaan hadalka badsho ma jecli. Waxaan xusayaa weliba mas'uuliyiinta hadda halka fadhida iyo inta maqan oo maqashana, isku daya fadlan inaad xoojisaan maalgelin dhulkii dalka. Dadka mushtariga businesska, shirkadaha halka ka magacaaban qaarkood caalamada halka yaalana, idinkan isku daya inaad abuurtaan kana faa'iidaystaan xirfadaha aqoon-yahanada maanta jooga, xagga sancada, xagga caafimaadka, xagga businesska, xagga wax kasta. Waxbarashadu way waa ayaa ardayda qalin jabinaysa. Fadlan isku daya, xoojiya, idinkuna xoojiya. Fariin aan idin farayo wey. Aniga kaliya anoo ku hadlaya magaca muxuu ahaa jaamacadaha iyo waxbarashada.